Xog cusub oo soo korodhay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sii share garee muuqaalka oo like saar. Waxaan iga dambeeyaa maaha ciidamadii qaranka, maaha Habar Jeclo oo gurmanaysa. Sida la sheegay, waa ciidamadii beelaha Garxajis oo loo bixiyey Hiil Walaal, oo hadda Burco ka dhaqaaqay, iyaga oo ciidan iyo tigniko fara badan iyo saanad fara badan wata, oo ragga intaa leeg ee tiradaa leeg ee waaraadadaa saaran ay iyagu leeyihiin. Ha, waxani waa Hiil Walaal. Muuqaaladan ayaa hadda baraha bulshada Facebooka iyo TikTokta si aada u qabsaday, iyaga oo la sheegay inay ciidankii Garxajis ama gurmadkii Garxajis ay hadda Burco ay ka baxeen. Xalay beelaha Garxajis waxay sheegeen inay ciidankoodii ay ka baxeen Burco, laakiinse isabta lagu celiyey. Arrinkaasi Habar Jecle waa u cuntami waayey. Dad fara badan oo ka hadlayay waa arkayey, dad fara badan oo siyaabo fara badan u dhigay waa arkayey, laakiinse wixii horeba been. Waa kan halkan ayaa lagu kala baxaya. Waxani haddii ay run yihiin oo waxaan oo baabuura ee halkan maraya ay Garxajis ay yihiin, waa dhammaatay Hiil Walaal. Nimankan waa niman ay maanta ay ka go-an tahay inay Habar Jeclo ay difaacaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beelihii Subeer Awal ee iyana xalay tole hadlay ee yidhi Habar Jeclo ciidan iyo saanad baanu isla garab taagaynaa, horena waa u garab taagnay. Waxaan idin leeyahay Garxajis waa kaasoo waa baxay, idinka ayaa hadhay. Waan idin arkayay xalay toole waxaa eeddu ay saarayd Garxajis oo waxaa lalahaa cod bay doonayaan, oo hadda markay xilligii codka gaadhay ayay xaggan u soo yaaceen. Ha, Subeer Awalle waxay taagan yihiin, war annagu horeba waanu idiin difaaci jir, war ilmaadeerayaal waanu idiin qirsannahayo. Subeer Awalowo, eeg, qosolna kuugu dhane, qofku hadduu kelmad kuu dhaho waa wax dhan. Nimankaanu walaalaha nee Garxajis beriga hore waxaanu ka weyni, waar iskaga garab taaga oo wax noo dhaha oo kelmad noo dhaha. Laakiinse maantaba oo idinkaasoo wada aragtaan oo hadda waxaa meeshaa qulqulaya waa ciidankoodii, waa ciidankoodii, cid kalena maaha, cid kalena lama socoto. Waxaan ku xasuusinayaa xogo fara badan oo kale ayaanu intii aanu helay inaad marka koowaad aad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, asxaabtaada kalena aada u share garayso, huwanta iyo dadkii ciilka qabay ee ciilan tahaydna aad tusto. Huwantii nacnacdaa ka dhammaatay iyo brobagandada qolyihii Majeerteenka, iyaga Dhulbahantii hadal waa laga waayeyo, hadli maayaan. Jabkii xalay ku dhacay ee u badnaa ee Caligeriga ee reer Hagarka ee meydkii iyo dhaawicii baa la kala aasaya. Baroortii xalay toole ka dhacday Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Garowe ayaa weli soconaysa. Laakiinse nimankii Majeerteenka ee baryaha waaweynaa ayaa waxay iyagu leeyihiin halkii aanu 2 sano ka hormaraynay baa iminka Habar Jeclo maraysaayo oo laysu soo gurmanaya. War annaga markii hore dagaalku dhabnagamu ahayn, dagaalku hadduuna taabtay, ciyaartuna waa bilow. Soo gala oo iskeena garoonka, comeback, soo gala oo garoonka iskeena. Sidoo kale waxaan idin hayaa Suldaan Maxamuud Guuleed oo hadlay oo sheegay komishinka qaranku inay doorashadii halkaa ka sii wadaan oo ay doorashadii aanay sinaba aanay u joojin, isagoo oo xitaa sheegay inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa suldaankaygiiyo waxba odhan maayee, suldaanku uu sheegay inay doorashadu ay ka muhiimsan tahay xabadda Qorlugud ka dhacaysa. Haddaba Suldaan Maxamuud Guuleed baa ku taliyey. Waxaanu sheegay in iyadoo xabadda xaggana dagaalka lagaga jiro, xaggana foodka laga galo. Laakiinse anu fikirkaa ka duwan baan qabaayo. Waxay ila tahay maanta haddii dagaal inagu bilaabmay, waxaa jaaniskeenu 9 casho yahay, waar intii innaga oo food ku jeedna inta laynaga faa'iidaysto Qorulugud iyo deegaanadeenna la soo geli lahaa ee nimankaas Dhulbahanto hore waxay ugu faanayeen Laascanood ban cid ka saarre ay hawsha halkaa ka bilaabi lahaayeen.
Inaynu maanta intaynu foodkaba halkaa dhigno aynu gallo, ciddii codaynaysa ha codayso, laakiinse Habar Jeclo maanta ay halkaa ka dagaalanto oo ay dagaalkaas si daacada u gasho oo halgankaa ay dhab ka noqoto oo maanta weerarkaas iyo hawshaa ay bilowday aanay cidu joojin. Weli ma hayno salaadiintii kale inay hadashayna, waruma hayo. Warbixinteennana way kooban tahay, waxaanay ku saabsanayd ciidankaa Garxajis ee hadda Burco ka dhaqaaqay iyo inaynu idinla wadaagno Suldaan Maxamuud Guuleed oo hadlay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, like na saar si uu dad fara badan oo kale u gaadho. YouTube-kana subscribe saar oo gambaleelka furo si ay muuqaaladu ay kuugu soo dhacaan oo aad noqotid qofka koowaad ee la socda xogaha rasmiga ee halkan ka soo kordha. Halkan waxaan u fadhiyaa waa idinka, ciddan wararka u soo gudbinayana waa idinka, ciddan doonaya inay share garaysaana waa idinka. Huwantu wararkooda waa faafisaa iyo brobagandada, laakiinse markay runta joogto, reer Saxaaqow, reer Somalilaanow, waxaa loo baahan yahay inaad share garaysaan muuqaaladeenna oo aad maanta guusha aynu gaadhnay iyo dagaalka iyo yadadiilada iyo garab istaagga aynu u muujinayna ciidamada SSB iyo dhiirigelinta aad idinkuna aad share garaysaan oo aad meel walba ka ridaan, si ay ogaadeen dadkoodii, abwaanadoodii, cuqaashoodii, ganacsatadoodii inay dhammaantooda berber taagan yihiin. Waxaa ilaa xalay madaxa lagu siday ganacsada Biindhe oo kasbaday bulshadii. Waa nin runtii ganacsada ah. Shalay tole markii dagaalku halkaasi ka dhacay, waa ninkii keliya ee wixii baabuur uu lahaa dadku isku guray, wixii uu qaad uu soo qaadi jiray ee jiiddaa geeyey, wixii kaalmihiisiina dadka yidhi gala oo shidaalka ugu shuba oo jiidda aada. Raganimo waxaa laydinka doonayaa inaad idina aad gacmaha aad furtaan oo aad ciidankiina naf iyo maalba aad u hurtaan dalkiina iyo dhulkiina. Dadka doonaya warbixinaha aan YouTube-ka la soo gelin karin ee qurba joogta ee meelaha shishe ku sugan, waxaan leeyahay war haddii aad u baahan tahay warkoo sugan oo xaqiiqa aniga kaa dherginaya. Waan jecelahay inay reer Somaliland meel kasta oo joogo oo ay faraxsanaadaan oo stresska iyo buuqa aanay iyo madax xanuunka aanay ku furmin oo dadka dhiikarka iyo macaanka leh aanay waxaa qaadin oo marba aan wax loo sheegin oo beenta media ka socota aanay ku dhex milmin. Haddaba keliya waxaad samaynaysaa WhatsAppka halkaa saaran baad nagala soo xidhiidhaysaa si aanu kuu siino xogta oo dhammaystiran iyo waxa markaasi jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennan iyo xogaha kooban ee aynu isla wadaagaynay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee oo like garee. Aad baa umahadsantihiin.